Dadka Soomaaliyeed dad caadiya maaha. Hadalkii ahaa Turkidu waxa ay wadaan gumaysi cusub iyo inay kheyraadkeena boobaan, siday u sii wadeen waxa ay gurigiisa iyo xafiiskiisa ugu geeyeen Madaxweyne Erdogan. Isagoo arrintaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi: "Dadka Soomaaliyeed ma gumaysanayno, kheyraadkoodana ma boobayno. Waxaanu rabnaa ama aynu nahay walaalo iskaashanayo, waxaanu u taagannahay Soomaaliya oo mid ah oo awoodeysata." Hadalka Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxaa loo arkaa ama loo fasiran karaa inuu ka jawaabayo eedeyntii dad badan oo Soomaaliyeed ay maalmihii lasoo dhaafay Turkida u jeedinayeen, oo ah in kheyraadkeena ay wax badan qaadanayaan iyaga, halkii ay ahayd in ugu yaraan dadka Soomaaliyeed ay wax badan u hambeeyaan. Eedeyntaas oo sidoo kale ku saabsaneed shidaal qudistu ay Turkiga ka bilaabeen iminkaba Soomaaliya baddeeda. Haddaba Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad wanaagsan oo u taagan in ay kasoo kabtaan dhibaatadii gaartay dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed iyo dowladoodu haatan ay ku socdaan meel wanaagsan oo ah in ay facood wax la qaybsadaan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan horumarka ka jira dunida. Muddooyinkii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa haysatay eedeyn xooggan oo ku saabsan in Turkidu ay shidaalka Soomaaliya qaadanayaan 90 ilaa 95%. Hase yeeshee taas dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka jawaabtay waxay ku tilmaantay been abuur, iyada oo sheegtay in 90-kani uu yahay keliya inta Turkidu ay ka helayaan faa'iidada lacagihii markii hore ka galay qodista ceelasha shidaal.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Hadalka Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxaa loo arkaa inuu doonayo inuu dadka Soomaaliyeed dejiyo, islamarkaana uu biyo qabow ku shubo arrinta ku saabsan in Turkidu ay doonayaan kheyraadka Soomaaliya. Hase yeeshee Turkidu marka dhinaca kale la eego waa dal Soomaaliya si weyn u garab istaagay marka laga hadlayo ammaanka, isagoo sheegay inay iska kaashanayaan kaabayaasha dhaqaalaha horumarintooda, amniga, dhismaha ciidamada iyo waxyaabo badan. Turkidu hadda waxay gacanta ku hayaan mid ka mid a ciidamada ugu xoogan Soomaaliya oo la yidhaahdo Gorgor, iyaga oo qaabilsan tababarkooda, qalabeyntooda iyo howlgelintooda intaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale waxay sheegaysaa inuu Turkigu yahay dal si weyn u garab taagan Soomaaliya bilaa shuruud, islamarkaana raba inay iskaashi ay wada yeeshaan marka la eego goobta taariikhiga ee juqraafiyadeed ee ku taalo Soomaaliya. Turkigu hadda wuxuu Soomaaliya ku leeyahay saldhigiisa ugu weyn ee military ee meel ka baxsan Turkiga ku yaala, sidoo kalena safaaradiisa ugu weyn ayaa halkaasi ku taala, iyagoo hadda sidoo kale ka wada halkaasi qodista ama diyaarinta goob laga dirayo dayax gacmeed hawada sare loo dirayo, kaas oo laga hirgelinayo gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba muxuu kuula muuqdaa adiga hadalka Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo si share gareey. Aad iyo aad baa umahadsantihin.